Dadku waxay wax ku yihiin waa garaadkooda iyo qalbiyadooda, ee maaha jirkooda iyo jaahyadooda. Waxaa la soo wariyaa inuu nin kula kulmay nin reer miyi ah meel biyo u dhow. Inta uu u fiirsaday rarka awrkiisa ayuu weydiiyey waxa uu sido. Ninkii reer miyiga ahaa, waa rar agabkayga ah kiish ahaan, kan kale waa ciid aan ku miisaamay awrka si aan u dheelitiro. Ninkii waxa uu ku warceliyey, oo maxaad ugu maarmi weyday kiishka ciidda ah ee aad kiishka alaabta awrka ugu kala qaybin weyday, sidaasna miisaanka isugu dheelitiri weyday? Ninkii reer miyiga ahaa, waa runta inta uu yidhi ayuu sidii yeelay. Xoogaa kadib markii uu ka dhammaaday hawshii ayuu weydiiyey ninkii, ma waxaad tahay oday dhaqameed mise wadaad caalim ah? Ninkii ayaa ku warceliyey, midna ma ihi. Intuu ninkii reer miyiga ahaa aad u xanaaqa ayuu yidhi, Ilaahay ha ku dooriyey, ma adiga oo labada midna ahayn ayaa aniga wax ii tilmaamaya? Markaas ayuu oorkii sidii uu ahaa dib ugu celiyey. Maxaan ka baran karnaa qisadani? Qofka liita haddii uu hadal xaq kuu sheego, maamuus ayuu yeeshaa, oo xaqa ciddii tiraahda awood ayay siisaa, xaquna waa nin sheega iyo nin qaata. Qofka maamuuska lehi haddii uu baadil iyo xumaan ka faalloodo, waa uu baruud jabaa, oo xaqdaradu ciddii ku qanacda jar ayay ka ridaa. Weligaa hadalka wax ku qaado, se higilka iyo qaabka qofka wax ha ku qaadanin. Weligaa fikradaha ka faallo oo rogrog, se qofka ha falanqaynin inuu u qalmo inuu taladaasi ku siiyo in kale. Waa dad uumaankooda liito kuwa oraah kasta u qaadanaya sida shaqsiga ahi. Waa dad maamuus leh kuwa xaqa u hoggaansama ciddii doonta ha u sheegtee. Bal u fiirso mudanihii ifka iyo maamulihii adduunka Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo maalinkii Beder meeshuu u tuhmayo xeelad dagaal inay ku habboon tahay degay, ciidankana meesha la mudnaatay faray inay rarkooda dhigtaan. Waxaa weydiiyey Xabaab ibnu Manduur, ma meeluu Ilaahay ku faray inaad degto miyaa halkani, mise waa xeelad dagaal oo tashi iyo aragti ay ka furan yihiin rasuulkii Allow? Wuxa uu ka warceliyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, maya, ee waa xeelad dagaal oo tashi iyo aragtiba ay ku furan yihiin. Xabaab waxa uu soo jeediyey markaa inayna goobtani ahayn meel dagaal lagu gacan sarreyn karo, ee ay isaga la habboon tahay in ceelasha Beder gadaasheeda ay ka maraan oo ay cadowga ka xigsadaan biyahooda, sidaasna ay muslimiinta biyaha gacanta ugu dhigaan oo iyagu u cabaan, gaaladan dhanka biyaha uga xigaan oo ay haraadiyaan. Taladiisii ayuu qaatay nebigii, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee. Waxa uu qaatay taladaasi isagoo ah nebigii waxyiga xambaarsanaa ee warka samada uga furnaa. Waxa uu qaatay taladaas isagoo ah nebigii dejiyey nebiyadii habeenkii dheelminta. Dadku waxay wax ku yihiin garaadkooda iyo qalbigooda ee maaha jirkooda iyo jaahyadooda. Macnaha qaado oo qofka dhaaf. Aad ayay ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad ka heshay like saar, inagu soo biir. Mahadsanid.